Kufurtu billahi. Inaad adigu ku kibirto wuxuu ka xigaa inuu Ilaahay ku kufriyo oo kufurtu billaahi, Ilahay iyo sayidkan hore kufurtu billaahi. Reerka kufurtu billaahi keenay ee dictionaryga Soomaaliya ku daray waa iyaga. Inaad Dhulbahante amar iyo order siiso, kufurtu billaahi buu ka xigaa. Aata dictionaryga ku qorta, qabiilka doonta noqo, mid la dhashay, mid ka dhashay toona. Marka Gadabursig waa xadaariinta. Yaa kalena idinku daraa? Isaaq meega isku wada dhaqan ama waa kala dhaqan, waa kala deegaan. Gabooye waa gob. Cali Saleebaan, Cali Saleebaan, Maxamed Saleebaan adeerkood miyaan ahayn? Wadaa maqlaysaa, luquntii baa daashay Cali Saleebaan. Cumar Maxamuud baa qaatay, Cusmaan Maxamuud baa wax qaatay, Ciise Maxamuud baa wax qaatay. Luquntii baa ku daashisay Boosaaso u joogay ee habeen ba la odhanaya caawa Gaalkacyay ka degtay, caawa waxay ka degtay Qardho, caawa Garoowe Boway ka degtay. Marka Cali Saleebaan waa adeerkooda, adeerna waa iska dulqaad baday, luquntaa daashay. Raxanweyn, Raxanweyn waa dad iska beeralaya oo dhaqan wanaagsan oo ugu nabadda jecela Soomaali, oo ugu wax soo saarka badan leh, oo qudradda keena, oo horumarka keena, oo aqoonta keena, oo warshadaha, dibudhiska, kabaha, dharka, iqtisaadka, bacmushtarka. Waa beel bacmushtariya, beeraley. Marka waa xadaaradii hore guunka ahaa iyo boqortooyooyinkii hore ee Soomaalida ee meesha yaalay. Marka reerahaasi waa reer aada isaga wanaagsan. Raxanweyn. Mareexaan, Mareexaan waa iska gob. Xagga gobonimada waxay leeyihiin Dhulbahantahoo kale, oo waa reer goba, waa reer masaakiina. Baasha busaaradana waa la daba dhigay Dhulbahante. Mareexaan fakri baa lagu saldaniyo. Hadduu Siyaad Bare joogana reerku waa ololaya, hadduu Farmaajo imaadana reerku waa ololaya. Intayna busaarada mooyaane, sidiisa kale Mareexaanku waa gob, reer aada u goba. Ee bahasha busaarada eriyato aad moodaa in lagu itixaamay. Yaa kala hadhay? Habar Jeclo, Habar Jeclo waa Dhulbahante jimco dhashay, way is dhaleen. Xagga amarkii sidaa hayeeli. Markaa qolooyinka markay dadka kursi kursi israacayaanna way yar dawaqaan. Habar Washo markay way yar dawaqdaa, way yar daandaantaa. Marka iyo doonay Garxajisku imika way daandaansay. Marka Habar Jecladuna amarka ma jecla, waa sida Dhulbahantahoo kale, waxba looma yeedhiyo. Ninka ilaa Habar Jecla wuxuu yeedhinayaa, uu ku waalanaya. Marka xaggaa way iska dhaleen oo waa Dhulbahante jimco dhashay. Sida kale hadday wax ficil u galaan way gelayaan, oo ficilkaana Dhulbahantay ka matalaan, oo waa wajibaysiin. Waxay ficil u galaan, waxay diidaanna way diideen. Dhaqudhaatana waxbay ka maqlaan. Ayaa saasaa la yidhi, dhankaasaa loo wada yaacaya, bog loo wada jabaya. Hayaay, Dhulbahantayna soo weerar, dhankaasaa loo yaacaya. Hayaay, Habara walba saati, dhankaasaa loo yaacaya. Hayaay, marka dhaqudhaatay wax ka maqlaan oo waa kii yidhi Boqor Cismaanku wada idiin sheegay. Daba maqlaysaa. Marka waa Dhulbahante jimco dhashay, xaggaa way isdhalay, iyaga isdhalay. Ciisaa Jabuuti eeya waryaa, xeer Ciisaba maahe. Ciisuu dee waa iska waa dee comedian ma, waa tiyaatarkii Soomaaliyeed ma, waa la iska ceeshi ma, waa la iska cuni ma, dhib ma laha ma. Cousin, merci beaucoup. Ciisa waa entertainmentka Soomaaliyeed. Hadaa maqlaysaa, waa qolada riwaayadaha inoo matasha ee fanka, gitaarka, muxuu ahaaye, dowladnimada. Yaakhi Jabuutiyan iyagu waa waxa weeye wayna dhoofeen, manay dhoofin. Waa qurba joogta qaaradda Africa. Ciise haddaad doonayso, haddaad maqlaysaa, waxaan u aqaanaa Ciise qurba joogta qaaradda Africa. Marka dhammaantood waa qurba joog Jabuuti. Akhi, dadka jooga adduunyada kale la jaan qaaday, Laakiin qaaradda Afrika joogaan. Marka Ciise haddaad doonayso, waa qurba joogtay qaaradda Afrika. Odaygaa dadka cadhaysa aabbahaabuu he warya ciyaar ciyaar hawla iman mid Ciise xeer Ciisaba ma. Marka waa reer iska qalbi xaadhan, waxay doonayaan sheegta, iska nadiifa, waa qurba joogta qaaradda Afrika. Ciise waa xadaari akhi, faham ku dhex waalan ku ahaa halkaa inaga dhig. Xataa kuwa Dirdhaba jooga waa qurba joogta qaaradda Afrika. Kuwa Jabuuti joogaana kaba sii daran bay, waa qurba joogta qaaradda America. Yaa kale idiin hadheen idin baraa? Waana dad aada u goba oo qalbigoodu laabtoodu xaadhantay, awowgaa la gub. Ogaadeen waa dadka Soomaaliya dhaqanka haya, iska hidaha iyo dhaqanka iyo iska degane, iska fadhiya ee muxuu ahaayey, aada isaga degan oo iska ahlu dhaqana. Dad waalwaalana maaha Ogaadeenku. Haddaad maqlaysaa, dad waalwaalana maaha. In yarna yar dhaga culus iyo haddii dhankaa u jeesta Ogaadeen, dhankaas unbuu jeestay. Waa awr dee maaragtay, awrtu markay durdursanbu mar iska durdurinayaan. Marka Ogaadeenku dhib ma laha. Dhaqankooda kale waa waxa weeye reera ansax xagga dhaqanka. Soomaali dadka ugu anshaxa wanaagsan leh Ogaadeenka weeye, xagga miidiyaha, meelaha kale, dadka kale. Haddii Ogaadeenku dad waashwaashana maaha. Habarawal, Habarawalku way naba jecel yihiin oo ma dagaal jeclaa. Waa Majeerteenkay saaqa. Majeerteen ma idiin sharaxay? Dhoobada Majeerteen iyo Habarawal meel baa laga wada qaaday. Habarawal nolosha iska jeceshay, inay iska qadayshay iska jeceshay, waa xadaariyiin, waa dad iska degan, waa bilaa buuq. Maaragtay, haddii qadadiisa intiisa lagu soo doonto wuu dhutinaya, haddana sekada dambe isagoo caadi u lugeynaya. Waa qanjiiradiisa baysta Habarhushu, waa taan Majeerteenka idinku sheegaya. Marka waa isku nooc. Haddaa maqlaysaa, halkay dantu gashana waa ka dabagelaya. Majeerteen big Maxaarka ayaa keenay Cigaal iyo Cabdullahi Yusuf. Marka halkii reerow halkay dantu gasho waa gelaya. Haddaa maqlaysaa, marka Habarwashu ma aha reer iska dhib le, iyagu waa dhidh dhidh. Arabku waa niman mayal adag, waa reerkii dhalay aniga, waa dagaalka u yaqaanaa. Siyaasadda way ku haftaan sida Garxajiska. Waad la dhaqmi kartaa, waad la joogi kartaa, waad ku dhex noolaan kartaa. Dadka aad bay soo dhaweeyaan, waa reer aada u degan oo lagu dhex noolaan karo, gobonimadana yaqaana. Marka fahamkan siyaasadeed iyo adduunyada iyo waxa la boobaya iyo naqnaqda iyo munaafaqada waxaana warkama hayaanba. Taasina waa taa. Yaa kala haray? Garxajis. Garxajisku waa dhegweyn. Garxajisku waa dhegweyn. Dhinac waa ka ogaadeen, lacagtii dheereed bay saa u dhigayaanoo markaasay kacayaan. Dhinacna waa ka Habargidir oo technicada iyo Cabdi Bilaha iyo yacyaaca iyo dhinac waa ka Habargidir. Isha yaree la nabo ma yaqaanaan. Haddaad maqlaysaa, haddaad jiirjiidhana way saasay kuu jiidhayan iyagoo yaacaya. Waa dhegweyn. Markaa inta dadka ma toosaan, hadday kugu toosaanna waa khalaas. Sida yeyday u yaacaano, way ordayaanoo way fadhiisanayaan. Inta kalena waa dhegweyn ay ku ogolyihiin. Waad iskaag fadhiisanaysaa, waad iskala noolaanaysaa, waad iskala qadaynaysaa, qadar xaysiisa waad dhex marsan kartaa. Waa iska daacad, uu kaag fadhiyaya. Haddaad tirahdo wallahi Garxajiska waa iska boqor, suldaan iska tirahdo, iska kaag fadhiisanaya, geelaad kaga lisanaysaa ama haddaad dukaanka ka dardaranaysaa, oo boqor suldaan soo dhow dan. Marka xagga waa ka dhegweyn. Soo maydaan fahmin? Laakiin balaayada hadday dagaal galaan waa Habargidir, waa Hawiyihii, waa Habargidirtii waqooyiga. Marka Garxajisku waa iska dhegweyn.
Waan idiin dhameeyey barnaamijkeeni Late Night Show. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin waa salaamaya. Xawaadle, alla Xawaadle waa gob, waa nimanka geela dhaadheer leh. Waa dee qoladii u qaaday Hiiraan iyo ninka la yidhaahdo Hadraawi, alla yarxame, Beledweyne Allah iyo ka dhig beled. Waa dadka geela kuuska waaweyn leh, waa geel dhaqato, geela Soomaaliya ugu qurux badan reer kale weeye Xawaadle. Waa reer aada u gobo lala noolaan karo. Suruhu waa dir, iyaguna waa reer aad iyo aada u qiimo badan oo degan oo ahlu sharafa oo diintana aada u yaqaana oo lala noolaan karo, waana dirta koonfureed. Marka waa dadka aada loola noolaan karo. Suruhu waa dad aada u wanaagsan. Mareexaanku waa gob, Abgaalku waa gob, Dhulbahantu waa gob, Siwaaqroontu waa dad aada isaga wanaagsan oo warba baayo, waa bilaa buuq. Haddaba maqlaysaa. Kursigii baan haddaba intii dambe telefoon u gelaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo barnaamijkeeni Late Night Show. Qolal iyo cuqdad qaadan, waxaas waa iska kaftan. Garxajisku waa sidaa iyo sidaa waad odhan kartaa. Barnaamijkeenani weligeen baynu isku odhan jirnay. Reer aan si gaara ugu mudayaa ma jirto. Dadkan waxaan doonaya saanay isu qabsanin in dhaqanadooda psychologically la isbaro oo cidna aanay u arag inaan ku tiigaalayo. Cid aan ku tiigaalayaana ma jirto. Markaan leeyahay Dhulbahanta amarka ma qaatana, waa laandheere sanka taagaya. Intaasun baan doonayay uu kula go'go'aya. Haddaana dan ka yeelanoo tiraa war Dhulbahantaw iga tag, ninka sanka taagaya subaxa waa kula heshiinaya. Waana intay dadka isku fahmaan. Haddaa maqlaysaa, waa mustakibir number one. Kufurtu billahina isagay ka timi. Markaan aan leeyahay Dhulbahantaw naga tag, igamaha nacay. Dhulbahante sankuu taagaya. Haddaad tira Somalilander baynu nay, wadahadal baynu gelayna, aan wada fadhino, maya, kufurtu billahi, isdifaac buu gelaya. Haddaad tiraa Dhulbahantaw naga tagna, markaasuu nafisaya. Cool down and come down. Markaa nimanku waa niman mustakibiriino aada u kacsan. Hadda soo maydaan fahmin. Markaa wayna dhaqankooda barataan oo aad iyo aad u taqaanaa. Iyagaaba dhib isku qabaa inay kibirkiis la soo doontaan oo isla jiidhaan. Markaa reerku waa intaasaan idin leeyahay, wayna isfahmi lahayn. Iyagii Somaliland ismay diideen. Xaggana hadalla yar yaro jilicsan baa kasoo duulay, xaggana dee waa Dhulbahanta. Waana inta la iska fahmi waayey in loo wada noolaan karayni. Marka xalku muxuu noqonayaa? Dhulbahanta naga tag, wada dagaal waad nagaga adkaatay, iska tag. Dhulkaaga waad haysataa, iska tag. Adduunyada kale waad haysataa, iska tag. Libintaa la tag. Markaas saas onahay, khalaas qalas. Haddaad tira maxaad isla xodxodaysaa, yaa wuu odhanaya. Marka qalaska qalasnimadiisa u daayo, meeshiisa ku daayo. Liibaan oo lagu baray qabyaaladiistaata. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Bal Liibaan waxaa dan kama laha dee. Wixii Ilaahay ugu ogyana waan sheegaa, sidaan waxu arkana waan sheegaa. Hadday taasi qabyaala tahay, koofiyad igu siiya darajo. Hadday Soomaalinimo tahay, darajo igu sii. Hadday suldaannimo, sayidnimo tahay, igu sii. Liibaan nin lagu jabsada maaha. Heegada halkaa wax ku qorqoraysa ee Dhulbahanta iska dhigaysa ee soo caayaysana waxaan leeyahay kharanaaju, qanjiirada idaacadda ka jooji. Qolada hartiyada halkaa ka qaylqaylinaysa le Liibaan sayid buu ahaan jirayna, Liibaan waa kii uun. Habeen boqoladu farta ku fiiqa hadday xanaaqdo, mendhenaajugu xabashigu yiri andhenaaju. Heegada halkaa wax kasoo qalqanjiirinaysana waxaan leeyahay ina qanjiidho, ina qanjiidho, iska daa. Waxaan yaray Facebooka soo badbedelanaysa iyo nin waxaa u joojiye miihiye. Sida khawaarijta kolba magacaanad lahayn kaa kusoo dhuumane. Diintaada iyo Ilaahaaga iyo rasuulkaaga caadigaa la kaala. Ile qabri baa kusugaya man rabbuk mar Facebookkaaga caadigaa la kaala. Habeen baa reeraa ku imane. Haddaad maqlaysaa, Ilaahaagu in Ilaah yey sheeg, nebigaaguna in Maxamed yey sheeg, kitaabkaaguna in Qur'aan yey sheeg. Haddii kale khawaarij baata kalaan kugu tilmaama karna. Khawaarijta Facebook waan u aqaana. Marka khawaarijta waxa aada u yaqaana dadka fajiyada yaqaana, reeraha fajiyada yaqaana ee dadka Facebookyada ku dhex waasha. Marka khawaarijta social mediahan u aqaanaa, mana danay waan aqaana, saasaan u eegaa inta qofay ku jirta dhacdhacdhacdhacdhacdhac liidka hoose sana kale waa khawaarij ay jawaabi. Marka khawaarijta Facebookay ama wax qanjiiriya ama Cali kala qanjiiriya, ninkan wuxuu afkiisa iyo barnaamijkiisa siduu xu doonayo weeye. Waana ninka Soomaali ina Kaahin baa laga hayay, ninka qurata Isaaq jannada ka gelaya waa Liibaan buu yiri. Hadda col baanu isagii Muuse Biixi. Marka wixii aan aaminsanay baan sheegaa. Ninka Soomaali ugu cuqdada yarlina waa Liibaan, believe me.
I don't like aragtida ku dooda Siyaad Reer berina laay, Lascaanood baa laga laay, reer hebel, Isaaqiisan, Daaroodiisan, Hawiyiisan. 7 sana dadka ka waaninayay. Still I don't buy it, I don't believe it. Colaadda halkaa taaganna inay waddadaasi furantaan ka jecela. Kursigaana ninkaa waalan in laga qabta sababaha koowaadeen u doonaya waxa weeye inay ummaddu noolaato oo nolol loo keeno. Shame. Yara qabyaaladina way igu jirtaa. Reerkaygu kursi mu arag 35 sano. Munaafiq baa noqdaa. 35-ka sanona waa laga hayay. Dee taakaan doonaya markaa intaa yarna way igu jirtaa. Wallaahi beenaale miyi. Garxajsina kursiga mar kale wey. Mar hadduu kale waan iska nafisay, idaacaddan waan iska baktiinaya. Intaasna way igu jirtaa. Marka ninka igu Liibaan oo qabyaalad mataqaana, waxaan kursiga u doonaya. Yaa qabyaaladi ka maran tahay? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya yidhi unukaale Muqdishe nologu talin maa qaxa qaxa ka horreys Siyaad Barreena qaxi kana waa qaxina. Nin madaxweyne kasta in yaroo qabiili way ku jirtaa, suldaan kasta, caqil kasta. Marka way ku jirtaa yaroo qabyaaladoo reer Garxajis la yidhaha in kursigaa koro. Saakana markii Isaaq kursigii siiyey, dee suldaan Isaaq baa noqda. Hadda soo ma maqlaysaa? Caaqil Isaaq baan iska noqday. Way caafimaad bay igu rideen. Habar Jeclaa ay caafimaadisay ee kuwii kale ay caafimaadisay. Markay kursigii siiyeenna, dee dadkii kalena waa nooga baydha. Haddaba idina haddaa nooga baydhaan, waan iska wada nafisaynaaba. Soo intaa maydaan fahmin? Marka ciddii kursiga ila jecel baan jecelay. Habar Wash waxay dhaheen ha loo codeeyo Garxajiskii. Arabku wuxuu yidhi Garxajis ha loo codeeyo. Habar Jecel waxay tiri ha loo codeeyo. Maxaan markaa aniga Isaaq isku ereryanayna? Aniga laftigaygu dabeecaddii Dhulbahantaan le waxay sayid igula baxeen, isku dabeecad baanana. Kajo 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 haddii laygu idhaahdo, haddii laygu dhaha qaada qaadana, waan iska nafisa, waan hurda ay qabataa. Haddii lagu dhaha laguma siinayo, laguma siinayo, yaa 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 yaa, wallaahi bilaahi, ka kacaa gubaa qayla qaado. Marka haddii mar raba Isaaq igu odhan lahayn kursiga qaado, waabaan iska nafisan, waan iska sugi lahaa 7dii sano, lamaan qayr qayliya. Ardoorkan Garxajis baa ku xiga hadday iska odhan lahaayeen, intan oga iyo qayliya bay nagama dhimateen, qarabka uma burbureen. Laakiin iyaga laftoodu taxaan yar bay naga soo qaadana, wayna soo dhibeen. Madha kolley naguma dhib yaraa kursigaas. Alla muxuu dhib noo geystay? Alla iyo caawa ogaaday Ciro dhaforada qiiq baa ka baxaya, bayl baa ka baxaya. Alla yaa ogaaday intuu seexdo Ciro. Haa, isbahaysigii baa disay, haa Xaashi, haa Xirsi, haa Muuse dagaal riday, haa Laascanood bay ka dhacday, haa Garxajiskii baa halkan u cararay, haa inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan Cirahay waa waalala. Bal anigoo isagii ka daba shaqaynaya, wixii la doonaya ka daba waashay, labada indhood waxay la madoobaadeen, way hurdalaan. Habeenlowta bilaa dhiig baa noqda. Maanta waxaan idinku sheekaynayaa saddex special laysoo siiyey oo laygu soo tallaalay. Sababtaasa energy baa dhiig bay soo galay. Waxaan xilligaan idinku sheekaynaya soo maydaan fahmin. Marka intii yareeda laygu soo shubay hayga nuuginayay. Dhulbahanto walaal walaal walaal, nagadaa dhibta, kursigaa naga carshay. Haddaad Ilaaha iyo rasuulkaaga garanayso oo aad naga xishoonayso oo aanu shalay toole qodobe Garxaji soo saaray oo Ilaahay aad garanaysaan, nagala dultag buuqa, kursigaa naga carshay. Haddaa Ilaahay laydiin soomo, laydiin salaado, inaadeero haddaad dagaalamaysana bal doorashadeed kabacdina dil, haddaad buuqaysana doorashada kabacdi buuqoo tobankaa habeen hartiyowna daaye. Miyaydaan dad islaam ahayn oo dad xishoonaya ahayn? Inaadan haddaad qiyaamaha ridaysaana markaan kursigaa fuulla rida, haddaad go'aysaana markaan kursigaa fuulla go'a, haddaad dunida rogaysaanna adduunyada roga. War ma reerka tobankaa 35 sano kuyuu ku soo jiray, 15-kaa cisho ka durko aagaba ka fogaada ayaa garan weydey. Yaa yidhi hartigu waa gob? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan idiin salaamaya.